Laakiin calaaqal waa lagu soo meel gaadhay. Marka haddaba laga guurayo kan lagu soo meel gaadhay, war dalkii in aynu qalalaaso kale iyo dhibaato kale iyo buna siyaasadoo kale sii gelino maahe. War wax la isla ogol yahay baa la samayn karaaye, ha laysu yimaado oo isu muuqmuuqashadan iyo waxaan ha laga daayo. Dalka dad baa le waanu goono, kuwa halkaa taagan waxay ku leeyihin waanu goono, aan weli ka noqon fikirkoodii. Dastuur waxaa la samayn karaa maalinta ama ay yidhaahdaan waanu ka noqonnay goonigoosadkii oo dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanna, ama la yidhaahdo war nimankan inaga sii daaye oo la fasaxo, maalintaasaa la samayn karaa dastuur. Laakiin qola halka taagan tan aad leedahay koobi, haddii tan Xamar ay socoto, maxaa Puntland adoon lagu koobi garanaynba, adoon cidba kuba koobi garanaynba? Okay, anna waan go'ay, maxaa u diidaya? Maxaa la faa'iiday markaa? Ma midnimadii waddanka intii yarada wada joogta baad sii kala tagtay, mise waxbaa lasoo kordhiyey, mise faa'iida lasoo kordhiyey? Xildhibaan baa ku matale iyo xildhibaan baa waxaan, war xildhibaanku waa inuu coddoodu ina haysta. War xildhibaanku siduu ku yimi waynu ogna. War xildhibaan wax beteli kara maaha. Xildhibaan qodobadan eg, aniga hay waraysanin, aniga hay rumaysanin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu leeyahay war waxaan ama Sheekh Shariif uu leeyahay war qodobadan xaq uma lihin baarlamaanka haddaan nahay inaanu bedelno, maxay soo xigteen? Maxay soo xigteen? Habraaca ay ansixiyeen, hadalkayga haddaa uu ku dhaafaamanaya Cabdilaahu, habraaca inaa mudgal, habraaca ay ansixiyeen, habraaca ay ansixiyeen iyagu maxaa ku yaalla? Waa laga doodayaa. Kabacdina sagaal qaybood oo bulshada ah, sagaal qaybood oo bulshada ah ayaa la marinayaa. Shanta maamul goboleed iyo Khaatuma ku jirta baa la marinayaa. Waxaa la marinayaa, maxay tahay, bulshada rayidka, waxaa la marinayaa culimada, waxaa la marinayaa aqoon-yahanka iyo dadka eliitka ayaa la marinayaa. Laakiin 30 casho gudahood ha lagu ansixiyo afarta qodob oo ay oo dastuurku afartii qodob u dhimanaya weeyaan, afartii qodob u dhimanaya weeyaan. Marka inaadeerow, Daarood wax alla wax ka maqan ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegaya, Daarood waxba kama maqna. Laakiin inaadeer gacal iyo nirig hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. Meeshay kusoo afjarmayaan buu Daarood arkaa, say noqon doontuu arkaa, inaysan waxba ka soconayn buu arkaa, inaysan suurtagal ahayn buu arkaa, in waxaan la boobsiiyo la fool eriyey buu arkaa. Ummadda Soomaaliyeed inaysan u baahnayn wax la fool eriyo iyo nin wax jeebkiis uu ka soo qato diricuu isagu tasho, nin inaysan soconayn buu og yahay. War intaa haddii aad nagu nacsaan ha lala ku naco. Intaa haddii Soomaalinimada lakaga saarayo, qaata Soomaalinimada. Dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed juhdi baa la geliyey. Reer Puntland juhdi bay geliyeen oo dadaal bay geliyeen oo Maxamed Siyaad ka hortow ninkii fadhiistay, maxay tahay, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ninkii fadhiistay nin reer Puntland buu ahaa, Cabdullahi Yuusuf uu ahaa, iyadoo Cali Mahdi loo diiday oo Cabdiqaasim loo diiday oo ilmaadeeradu diideen. Ninkii fadhiistay halkaa fadhiisiyey maanta ee halkaa in dowlad Soomaaliyeed ku shaqayso ninkii keenay reer Puntland buu ahaa. Caqli riwaayadiyaan laisu keenin. Dad bannaanka ka taagnaa iyo dad, maxay haytoy, korjoogto ka ahaa iyo maaha dadkani, mana noqon karaan. War waxaan wax la wada ogol yahay, dalka midnimadiisa hala raadiyo marka hore, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Nimankan aaminsan waanu go'aynaa ha lala soo hadlo, waddankii ha laysu keeno, kabacdi dastuur ay u midaysan yihiin dadkani ha la sameeyo. War gareetada iyo dameerka, dameerka horeeya, gareetada lama horraysiin karo. Gareetadii baa la horraysiinayaa haddeer, waad u jeedaa. Xaggu ma soconaysaa? Gareeta dameer ma socodsiinaysaa? May, waa meesha hala taagnaado. Marka calaa ay taxal, whatever. War waxa aan ka doodayno waa mustaqbal. War ummaddan mustaqbalkeedii weeyaan. War ummaddan in nolol reality ku salaysan loo sameeyo, in dastuur reality ku sameeyo loo sameeyo, in waxay isla ogol yihiin ay loo sameeyo weeyaan. Inta loo doodaya waa intaas. Cid wax doonaysa iyo cid wax ka maqan yihiin iyo Daarad dhulkiisuu joogaa, maamuluu leeyahay, Al-Shabaab ma haysato, maxay haytoy, barwaaqay ku jiraan. Hal goboloo Bu'aala leeyahay, Jubbada Dhexe leeyahay ka maqan Daarood oo ay Al-Shabaab ka haysataa. Inta kale Inta kale doorashaa ka dhici karta, inta kale doorashaa ka dhici karta, ilaa iyo Gaalkacyo waqooyigeeda iyo ilaa iyo Guumays Salinta agteeda doorashaa ka dhici karta. Gedo oo dhan doorashaa ka dhici karta. Maxay ay tahay, Balanballe iyo Caabudwaaq doorashaa ka dhici karta. Jubbaland oo dhan doorashaa ka dhici karta, ama aan dhaho gobolka Jubbada Hoose oo dhan doorashaa ka dhici karta. Laakiin war dalkii horta hala xoreeyo oo dadkan le waa go'aynaa, dadkan le waa go'aynaa, walaalow, dadkan le waa go'aynaa, ha la soo qanciyo marka hore, ha lala soo hadlo nimankan, ama ha la fasaxo, ha la yidhaahdo war orda goor na dhaafa, ka bacdina inta soo hadhay dastuur ha loo sameeyo, ama iyagoo la soo qanciyey dalkiioo wada socda war dastuur ha loo sameeyo. War intaasi miyay xunta? Intaasi miyay xunta? Waa maxay waxa la foolayriyaa? Sacab haddaan xumaani ku jirin baa la yidhi, maxaa habeenkii loo garaacaa? Waay ummad dhan masiirkeed, dal intuu burburay, shafka dhulka ku dhuftay oo baaba'ay, 10 yani 30 days ha constitutionkiisa ha lagu qoro. That's wax wey waa riwaayad, waa riwaayad iyo shaati nin tolanayo, laakiin meeshuu ku xidhan lahaa baa la rabaa, meeshuu ku xidhan lahaa baa la rabaa ummaddan. Marka annagu waxaanu ka doodayno, war reerreerkan iyo waxaanba ka dahay, dalkii Soomaaliya meeyi? Dalkii Soomaaliya mee? Dalka dastuurka loo sameynaya aaway? Aaway horta dalka dastuurka meeye? Dastuurkan ansax aawo dalkii? Badhna Al-Shabaab baa haysata, badh waxay leeyihiin waan ka go'nay. War yaa dastuurka loo war waxaan ka su'aalahan ka jawaaba, xaqaa'iq hortiina yaalla ka jawaaba. Indhaha intaad iska tuurtaan oo indhala-aan ku haysaan oo xildhibaankaagii waa waxyar, xildhibaankaagii waa khaldan yahay, lacag baa la siinayaa, lacag buu ku yimi, lacag buu qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ku soo saaray, Farmaajo lacag buu ku diiday, maxay tahay, Siciid Dare lacag buu
Cajiibo, sii wado, sii wado oo waa ayo cidda aad rabtaa in wax la weydiiyo?
Waxaa la weydiinayaa waa dhowr waxya, dhowr sifood baa loo kala waxay karaa in Soomaalida deegaan ahaan loo tago.
Adaa ku wadanaya, waxaan rabnaa si deeply oo academic inaad noogu sharaxdo.
Anaa ku sheegaya, anaa ku sheegaya.
Xildhibaanadii aad soo dooratay haddaanay ku matelin, haddii aanay dowladdii Soomaaliya ku matelin, haddii nidaamka cidda aad rabtay inay ku matesho oo la rabo in adiga wax lagaa weydiiyo whois oo ayo?
Very good, very good point. Anaa ku sheegaya habraaca ay iyagu markii ugu horreysay inta dastuurka la furayay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka, waxaa ku jirtay in deegaan kasta la tago. Marka wixii ay dastuurkii ay soo jeediyaan ee ay qoraan in deegaan kasta la tago. Cid Puntland tagta maaragta? Cid Baydhabo tagtay maaragta? Cid Jawhar tagtay maaragta? Cid Dhuusamareeb tagtay maaragta? Cid maamul goboleed u tagtay maaragta? Cid u tagtay maaragta? Wadaaddo meel culimo inta lasoo shiriyey culimo lagala hadlaya maaragta? Ururada rayidka oo la shirinayo meel cid laga hadlaya maaragta? Maya, waxaasoo dhan ma jiraan, waxaasoo dhan ma jiraan. War waxa noo muuqdaa waa waxaas weeyaan, waa xaaraan, waa waxaan soconayn, waa waxaan caqligal ahayn, waa wax nin ku riyooday. Labo, Cabdullaahiyo, I don't know inaad taqaanid ereyga constitution. Constitutionka adduunka caalamka oo dhan waa xaaraan in madaxweyne lug ku yeesho. Madaxweynaha xilliga fadhiyaa inuu lug ku yeesho waa xaaraan. Dastuurka Kenya, dowladda Kenya waad ogeed dhowr sano ka hor Uhuru Kenyatta intuu joogay, dastuurka Kenya hala bedelaa la yidhi, waxaa laga bedelaa la yidhi. Madaxweyne Uhuru baa ka qayb galay. Mucaaradku dacwad bay geeyeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay tiri haddii madaxweynuhu uu lug ku leeyahay total waa xaaraan, lama bedeli karo. Laakiin halka madaxweyne nin baaba hor ordayaba, nin baa jeebka ku wata, xildhibaanadana lacag siistay, isagaa laaluushay, isagaa waxaan wata, isagaa xilal u ballan qaaday, isagaa waxaan u ballan qaaday. War ummadda Soomaaliyeed way ka weyn tahay Sanyare iyo Faroole iyo gaagaabkan aad sheegaysid iyo lacag jeebkooda gashay. Ummadda Soomaaliyeed way ka weyn tahay. Waxan waa wixii ummadda lagu dhiqi lahaa. War dadka waxaan ka hadlanaa waa dowlad ee ka hadli mayno shakhsiyaad. Waxana wax dowladeed maaha. Waad mahadsantihin.
Waay, aad baan kuu salaamayaa.
Afto Halkaa hal minute maad iga siini?
Maya, ii kaadiya, doctoorkaan siinaya. Bal hadda ii kaadiya bahasha doctoorka halkaa in yar bal hadda isnaha ku dare. Doctore, bal soo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaalkay.
Haye.
Horta waxaa la rabaa.
Walaalkay Canjeex daayana waanu wada hadalnay, laakiin waxaa la rabaa inay wax oo sharci ah ay yihiin laga hadlaa loo baahanya, marba haddii qaynuun laga hadlayo. Walaalkay Cabdulaahi ayaa hadda su-aal aada u habboon weydiiyey. Waxaad u malaysaa walaalkay xogogaal la-aan inuu uga jawaabayo. Dastuurku isaga ayaa qeexaya cutubka 15aad cidda soo dhammaystiraysa. Waanu ku heshiinay, dadka Soomaaliyeedaanu kula heshiiyey. Waxaa soo dhammaystiraya dastuurka aqalka baarlamaanka sharci dejinta ee federaalka, labadiisa aqal. Cutubka 15aad ayaana qeexaya arrimaha siyaasadeed ee ku dhex jira wadatashi dowladeed ee labada heer ee dowladnimada Soomaaliya federaalka ay ka wada tashanayaan. Way ka wada tashadeen, wadatashigii loo baahnaaye siyaasadeeday mareen, saddex shiray ka sameeyeen, laba ka mida ama muxuu ahaa waa lagu ansixiyey, waa looga codbatay Puntland, afarti kale iyo dowladdii federaalka aheeda israacay, isaguna meel gooniyo istaagay. Dee sharciga muxuu ahaa codaynta ama haldheerida waxaa la yidhaahdo laysku hogaansho ayaana looga batay. Qofkuna waxaa muhiim ah marka laga codbato in uu raaco dadka, inuu dhinac u raacaa muhiim ah. Walaalkay wuxuu yiri resource badan ay gelisay ee dowladnimada Soomaaliya Puntland. Dadka Soomaaliyeed resourceka dowladnimada si shirka ay ku yihiin ay ku geliyeen, wax Puntland u qaasa ma ahan. Wuxuu caawa dhan ka hadlayay walaalkay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, waa sax, laakiin wuxuu moog yahay ciidamadii Itoobiya ee waddanka uu keenay 35 qof oo Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed ah, ummad Soomaaliyeed ah, muwaadiniina inay laayeen. Markii lala diriro shacabka Soomaaliyeed Itoobiyaanka ay la dirireenna, in beesha caalamku inta labada gacnood asagay qabta iyadoo xilkii u dhammaan ay wadankii ka masaafuriyeen. Sida tanu si saxa maahan. Ummadda xataa bini'aadinimo ayaa sidaas. Ummaddii Soomaaliyeed godob kuma qabto, cid u eed sheega mayso, waxaan baad dhibteen lama leh, haddana waa ku amaal sheeganayaa. In adeer waxaad moog tahay dowladnimada Soomaaliya sooyaalkeeda marka laga hadlayo iyo Puntland in laga been sheego, ummadda Soomaaliyeed looga been sheego maahan. 60kii markii aanu dowladnimada qaadanay, Aadan Cadde markii uu 7 sano hayay wuxuu dhigay doorasho xor iyo xalaal ah. Waa looga badiyey oo waxaa ku guuleystay, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ku guuleystay. Divide by three aan u baahannahay u dhintay oo reer Puntland ugu dileen. Waxaanay suurtagal maahan, dowladnimona maahan. Markuu yiri waa la dilay, waxaa loo dilay intaa dastuurkii 60kii in military inta tuuro oo afgembi ku qabsado iyagaa sabab u ahaa. Dee militarigiioo dowladnimadii qabsadoo Soomaaliya isku duwayoo waxbarashadii iyo af Soomaaligii iyo warshadihii iyo horumarkii Soomaali, ha khaldanaado ha saxsanaadee, dhinac u wada jiheeyo dowladnimo la qaato horumar u jiheeyey, iyagaa qoryo u qaatay 78dii, muxuu ahaa xabadan ku riday ee mucaarad ku bilaabay, sidiiina ku dhacdo Soomaali u bilaabay. Wixii ka dambeeyey dowlad burburkii loo yeeli maa, looma dhamma, waa go'aynaa. War saxaafadeedka caawa ka soo baxay Puntland intaas la daba socdeen. War in adeer amaalka aad leedihiin bal inta xagga dhigtid, waa laydin qira, amaalna waa laydiin haynaahe, bal ummadii Soomaaliyeed oo kale oo israacsan oo muxuu ahaa dee federaalka, dowladda federaalka ku heshiisay, Jubbaland ma dirirsana, ma diidana, dowladnimaday ogoshahay. Koonfur Galbeed dowladnimaday ogoshahay, Galmudug dowladnimaday ogoshahay, Hirshabeelle dowladnimaday ogoshahay, dadka Banaadir joogo 5 milyan dowladnimaday ogol yihiin. Waxa adinka idin gaarka ah oo idinku farta ah oo laydinka dhibo intaas aan ka maqnayn oo inka maqan oo Soomaalina intaas aad la soo marteen oo dowladnimadeeda aad ka soo marteen, waxaa la rabaa inaad u qeexdaan in Soomaaliya dee waxa weye dadku ma caqli la'a, ma xisaab la'a, ma samarka tirada badanuna doqonnimo maahan. Haddii aad dee Soomaalinimadii iyo dowladdii federaalka ahayd in ay iska taagnaato oo aad dhahdiin dastuurka waxaa laga shaqaynayaa 2012kiia dastuurkaanu qabyo ahaa, sidaas caawa aad hortaagan tihiina, madaxweyne walbaahi wuxuu kula guulay daraystay inuu furo. Naag laga cabsadana ilma lagama dhalaa la yidhi. In adeer Soomaaliya intaan ma xanibnaan karto. Dadka shacabka ahoo Soomaaliyeed Idiima xanibnaan karaan. Dowlad la-aanna sidaani ma ahaan karto. Qofkana markii la fahmo oo qoraxdu kusoo baxdo, waagu inuu waa baryo gartaa loo baahan yahay.
Puntland la'aanteed wax ma noqon kartaa? Ma socodsiin kartaan Puntland la'aanteed?
Haddaad go'aysiin Isug, inaadeer iisug.
Maya. Puntland la'aanteed Su-aasha adaa wadanaya hadalka, adaa hadalka wadanaya. Puntland la'aanteed ma ku socon kartaan? Wax ma socodsiin kartaan?
Waa la socodsiinayaa, walaalle. Puntland iyo inta kale inta kalaa badan.
Bas wad kartaa. Bas daba maxay ku doodayna dabadeed? Bas socodsiiya haddee.
Waa la socodsiinayaa, waa la socodsiinayaa.
Bas socodsiiya.
Walaalle, waa la socodsiinayaa intay suurtagal ka tahay.
Bas socodsiiya.
South and Central ayaa laga shaqeynaya, dowladdu ka shaqeynaya, doorashadu ka dhacee, hoolalaa Galmudug la dhisaa, laguna soo dooranaa delegate-ga. Waana sax, waana plan B-ga taagan waaye, waana la ogaay. Soomaaliduna waa fahamsan tahay waxa soo socday. War-saxaafadeedka caawa soo baxay inuu soo baxa waa la ogaa. Si kastaba hadday ha noqotee, Soomaaliya sidaan uma lu go'naa karto. Hore u soco mayno, gadaalna u soco mayno. Wax suurtagala maaha. Wax ka maqan oo Soomaaliya inkaga dhex maqan oo dulun laynku haayo, car caawa Canjeexow, muxuu ahay, noo sheeg. Canjiidow, noo sheeg. Haddii aad noo sheegto, waa dad Soomaaliyeedaan nahay, waa aqbalaynaa. Haddii aadan noo sheegi karinoo kow iyo laba aad dadka uga duwantihiin aysan jirin, dee dowladnimada Soomaaliya idiima xanibnaan karto, la idimana dabranaan karo, lagumana jiri karo sida tan. Ina adeer, waa la isfahmay. Intaan enough waaye. Beesha caalamkii waa nugu daashay, dadkii Soomaaliyeed waa daaleen. Maxaad uga duwan tihiin Kismaayo, Baydhabo, muxuu ahaa, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Muqdisho? The no reasonka noo sheeg. Haddii uusan jirin, dee waxa weeye looma xanibnaan kara. Meeshiina jooga.
Nin Hawiyaa baa tahay sida hadalkaaga iga cad.
War shaashadda inoo garaac, shaashadda inoo garaaca.
Dhulkaagii oo dhan dhulkaaga oo dhan Al-Shabaab baad haysata. Yaa dastuurka u samayn?
Shaashadda inoo garaaca.
Puntland Puntland maba ogolidba. Okay, Puntland la'aanteed baad socodsiin kartaa adoo nin Hawiyaa. War dhulkaagii oo dhan Al-Shabaab baa haysatee, yaad dastuurka u samaysa? Kuwaa kule waa go'naya, yaa dastuurka u samaysa?
Okay, kool baa soo yar galay.
War caqligan xaggee laga
Soo laabay.
Ii sugin adeer.
Ma dhamaysa hadalka ninka u daayay, haye.
Ma dhammaysana, ii sugin adeer, ma aana dhammaysana. Koola soo yaro galay. Muxuu ahaa, Canjiidow, aniga Hawiyaa tahay iyo Daarooda tahay iyo ma ii taalla. Soomaalinimaa noo taalla. Daaroodka aad maxaafsanaysaa waa midka institutionada iyo howlaha wada.
Puntland Soomaali ma Puntland Soomaali maaha.
Looma baahna.
Puntland Soomaali maaha.
Maya de Inaadeer hadalka
Soomaalinimo wadi Soomaalinimo wadida xanuunkaaga sheego.
Hadalka ii sug, inaadeer.
Canjidow,
Waan salaamaya.
Caaw dhan markaa ku dhegeysanaya.
Siiya dhowr jeer baan ka dhaco, xitaa masaajidkan tago oo soo tukaday.
Muudka ii gal, cafwan, inta hadalka dhammaysanaya waa soo kufinayaa.
Muudka gala, muudka gala, Haye, muudka gala intiina kale. Doctoorkaa siinaya hadalka, doctoorkaa wadanaya.
Waa soo kufinaa, ii daawada. Inaadeer, dadka aad sheegaysid ama Daaroodka aad sheegaysid waa kuwa wada dowladnimada, kuwa muxuu ahaa kugu daalay waaye. Inaad dusha ka marto Daarood tiraa maahan. Only waa dadka reer Puntland degan, muxuu ahaa, keliya ma ahan, xataa shacabka ma ahan. Waa siyaasi danqaasa leh oo ku danaysanaya shacabka. Waxaana la rabaa inaa indhaha layska candhuufayna loo baahan yahay. Muxuu ahaa, Jubbaland Daaroodaa degan, dowladnimaday diyaar u yihiin, doorashooyinkaa ka dhacaya. Maxaad u maxaafsanaysaa ood afka ugu maxaafsanaysaa? Hawiye maahan, Dirir maahan. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan ee dowladda federaalka ah ku heshiiyey, adinka ama maamulka Puntland, dadka maamulka Puntland haya mahane, inta kale way israacsan tahay, way ogoshahay. Waxa adinka idinka maqan oo intaa aan ka maqnayn inaad sheegtiin aan rabaa. Haddii aad diideen, dee waa qasab. Waxaa khasab ah inaan lagu xanibnaan oo dee waa lagaa tiro badan yahay, 10% yaa tahay. Dee ummaddu intaa 90 qofood kuma xanibnaan karto adoo intaa ah. In adeer, waxaa loo baahan yahay inaad isgarato. Intaasaa la samrayay, dowladda Soomaaliya ay samraysay, dadka shacabka ah oo Soomaaliya samrayeen. Yaan la furin aad lahaydeen, looma dhamma aad lahaydeen. Waxaa dastuurkiina ku qoran Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Sideed marka dowladda madaxa bannaan caawa aad adigu ugu doodaysaad ugu haysataa? Dee mar horaad ba isku dayda inaad dowlad madax bannaan noqoto. Haddii aad noqon karto noqo, haddaadan noqon karinna qasabaad Soomaaliya kusoo raacaysaa, ilaa kama maarantid. Waxa waaye, haddaad dowlad noqon karto waa ku kaa, laakiin ma kuu xanibnaayo hadda. Laakiin borogaraamka iyo balaamka dowladda iyo istaraatiijiyadeedu waxay tahay inta aan muranku ka jirin in dowladnimada iyo order lowga si fiican loo gaarsiiyo. Dee qasabay noqonaysaa in dowladnimada laysku raaco. In been la isu sheego oo maalin kasta maaragtay indhaha la iska daboolana ma lagu jiri karo. Waanu daalnay, enough to enough. In Soomaalidu daashay ka sakow, Beesha caalamka oo aad og tahay in ay 20 sano Soomaaliya garbaha uga jirtay, dowlad dhiskeeda biil ku bixinaysay, kabka siinaysay, wax walba ay la taagneed, way daashay. Dee muxuu ahay in laga baxo
War ciddaad khasbi kartaan khasba, ciddaad khasbi kartaan khasba.
Intaanaana intaanay ku agta.
Hadalka inoo daayay. Hadalka intaa inoogu daayay, hadalka ciddaad khasbi kartaan khasba.
Okay, that's it.
Horta u kaadi sida u kaadi horta, u kaadi horta.
That's it.
Haye haye.
Waa si gaara, cid ku qasbaysa ama qorob kuula soo socota ama qabqab kuula soo socoto ma jirto. Haddaad Soomaali u baahan tahay raac, haddaad u raaci karin ooda isbixi karto, daad habtiyo aday kuu taallaa. Soomaaliya inay dowladda noqoto, orderkeeda iyo amnigeeda iyo securitkeeda iyo institutionadeeda iyo dowladnimadeeda la dhisaa ka go'an. Haddaad soo raaci diido, dee cid hadda maaragtay saaka ha lagu duula ma taagna. Isxalle adiga, qaylada iyo buuqa iyo baba'daana jooji. That's it.
Waaye.
Adkaatay, way adkaatay.
Ii kaadiya bal hadda. Ninkaas ha ninkaasa siinaya bal isna bal hadda Ceergaaba soo dhawow bal hadda.
Way adkaatay.
Waa ku siinaya markaa Sulubo, adna waa ku siin doonaa. Ceergaaba siinaya, Ceergaaba soo dhawow.
War aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dhammaantiinna intiin meesha sar aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta waxa la isku hayo oo dhabta ay waxay ka jirto waxa weeye dastuurkii waxa Puntland diidan tahay baa lagu soo celinaya. Maxay tahay, maxay tahay, maxay tahay? Hal qodob weeye: wadankan in dictaatoriyad dambe ay dib uga dhalato bay diidan yihiin, wax kale ma diidana. In gurub intuu iska yimaado, reerku doono ha ahaadee, uu magac samaysto oo yidhahdo aniga sidana lay dhahaa, waxaanaan kiciyaa, waxaanaan duuliyaa, anunbaa wax iga go'an. Waa taas qodobka ugu weyn ee laysku haystaa waddankan. Waddanka nin walba wuxuu ka cararayaa, adeer, wixii uu shalay lasoo maray in dib loogu celiyo. Waa arkaa walaalkayga hadda iga horeeya wuxuu lahaa dad baa naga maamuli kara. Anigu waxaan arkaa waddanka intii burbursaneydba waxay ku leedahay annaga hadda waa waddan intii burbursaneydba ee Al-Shabaabtu joogtay ee bahalkii joogtay baa waxa la leeyahay haddana qof fiican baa laga qabanaya. Macaqalgal ba, macaqalgal ma. Wuxuu ku leeyahay waa isbixin karaa. Maxaa isku bixin kartaa? Qof iyo waddankaaga waa la haystaa, meelba sanduuq ma dhigan kartid. Kii sanduuqa dhigi karaya ee kulahaa war waddanka dhis, haddaad intaaba Soomaali oo dhan wax u wada qaban karto, maxaa dhulkaaga Al-Shabaab uga saari weyday xor u noqon waayeen sida ummadda kale? In run la sheegaa fiican moogtahay. Waddankaagii baan amni ahaynba oo aad ku guuldarsata maamul goboleed qura oo ma garanaysaa nabad abaa ku guuldareysata, markaasaa waxaa leedahay waddanka dhan. Wax kalena maahe, Xasan Sheekh wax laga diidan yahay inuu dictaatoor noqdo oo gruub yar intuu meel ula baxo uu yidhaahdo anaa wax walba qabanaya. Horta afartii qodob ee laisku haysto qodob dib buu ka noqdayba, oo qodobkii ahaa ra-iisul wasaaraha oo ah xitaa baarlamaanku inaanay iyagu ma garanaysaa bedeli karin. Qodobkanna waa dastuurkii 60-kii kii lagu galay weeye. Sidiisaba wadankani waa wadan baarlamaana, baarlamaanka baa la doonaya in la fadhiisiiyo, in wadanku madaxweyne uu qura uu taliyaa la doonayaa. Taasina wax caqliga gal maaha. Dad baa cod qof iyo cod ku cararaya. War 60-kii baa la codeeyey, cod iyo qof dadkan waa loo soo qabtay, wixii kusoo baxayna waa loogaa, qaabkuu marayna waa loogaa. Taa laga hadli maayo, qof iyo cod wadanka waa laga qaban karaa, laakiin systemkii looga qaban lahaa baa laysku hayaa. Xagee laga qabanayaa? Qaabkee loo qabanayaa? Xisbiyadii xitaa haddii ma garanaysaa mid bay kusoo dareen oo dib bay uga noqdeen. Waxyaabaa aadka loo yaabka waayo wadankan waa uu soo maray, waxan xisbiyaduu soo maray oo xisbiyo badan baa lagu galay, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne lagu galay oo wadankan uu leeyahay nidaamka wadankan uu lahaa. Hal qodob in bedelano ah inuu isagu keeni karo ra-iisul wasaaraha eryina karo, ma garatay? Qodobkaasaa dib ay yidhahdeen. Kaasina waxaa laga yaabaa inuu sixid noqon karo, waa loo qaadan karaa, laakiin markii hore horta waxaa la isku haysta wax dee caqliga geli kara maaha. Waxaa jirta walaalka ay ku doodayaan, waxay leeyihiin afar maamul goboleed oo kala ogol. War waa niman xiniyaa la hayo, xaq runta inaan caddayno weeye. Hal maamul goboleed oo sharci wadankan ka ah madaxweynihiisa ma jiro. Yaa kuwa oranaya kaasaa sharciga? Mid walba wuxuu ku leeyahay sanad baan kugu daraya ama 2 sana kugu darayaa, ii saxiix. Waxan dad aan maamul goboleedadoodii madaxweyne u samayn karayn ayaa waxay ku leeyahay meel dhisan oo nidaamkeeda aan hal maalin lagu darsan karin. Dad tashaday adeer, Puntland waxay u dhisan tahay 91-kii waxaa la asaasay Somaliland, waxay tiri waa noqonay, halkaasay martay. 98-kii baa laysu yimi, Puntland baa la dhisay. Waxaa la yidhi aynu Soomaalina doonno, inaguna isdhisno, Soomaalina aynu doonno oo Soomaali isku dhan aynu keeno dastuur iyo qiinuun. Halkaas la sidee u doonnaa baa la yidhi. Wixii qaabkii loo doonayay baa la keenay, waa lagu soo jahaaday, waa loo soo dhintay, dad baa loo bixiyay. Waxaa jirta waqti ay Puntland bixin jirtay Soomaaliya dhan ganacsiga waxa ku baxaya askarteeda iyo kidhishkeeda oo dhan ayaa la soo maray. Idinkuna waxaad doonaysaan inaad dib ugu noqotaan hadda qabqablayaasha. Haddii la tirahdaan dastuur, waxaan wax ku nahay oo wax ku wada noqon karnaa waa wada tash iyo wada ogol. Haddaad tirahdaan cidna kula tashan maayo oo gurub halkaa u baxo oo kii kalen halkaa u boodo, soo qabqablayaashaada dib usoo noqon maayaan. Intaan ku cararna waa intaas intaanu diidanahay. Beritoole soo qabqable, afar qabqable Muqdisho intay isugu yimaadaan indhaha isla geli maayaan. Ilaa dhinacan Al-Shabaab baa kaa fadhiya. Xaggee adiguna qof iyo cod baad iiga sheekeynaysa? Waxaad leedahay qof iyo cod. War ma dhowo qof iyo code. Marka hore wax badan baa ka horeeya. Waa in aad dadka la tashataa nabadda ah. Dadka nabadda ah waa in lala tashadaa oo la yidhahdaa waxa weeye maxaa inoo dana. Haddaad kii nabadda haystay ee isbixin karaya maanta tahay iga tag, adigiina aad burbursan tahay, qof wax meel marin karaya aadan ahayn, caqliga ma gasho. Legitimate ay haysataan caasimadda ah ee magaranaysa xasaanadda ah ayaa meesha Muqdisho dadku magaranaysa ugu khasban yahay oo keliya waa xasaanadan caasimadda ah dadku ugu khasban yahay. Laakiin dadka intooda kale marka Soomaaliya laga reebo waa dad isbixiyey oo banaankaa degay oo wax dhistay oo dowladnimadu inay dowlad doonayaan ay ka muuqato weeye. Qodobka Puntland ay diidan tahayna waxa weeye, maxaa Cabdullaahi Farmaajo halkaa yimi? Nabad iyo nolol narrative buu abuuray la yidhahdo nabad iyo nolol Soomaaliya oo dhan ba ka mid ahayd. Baarlamaankana wuxuu yidhi waan bedelayaa Muqdisho, wuxuu yidhi waxaan u samaynayaa bahalka wixii soo socon waayen. Hadda kuwan lagu hayo gacmaha taagayana waa tabtii uun. Doorashada waxaa lagu noqonayaa meeshii taandhadii la geli jiray baa dib loogu noqonaya. Wax kalena maahe, waxaan doonaynaa in aan wadankan uu qof walba xuquuq yeesho, kan Al-Shabaabta laga saaro, kan maamul goboleedka haysta maamul goboleedkiisa ha laga saaro Al-Shabaab. Dadkan iyagoo xor ah waxa ay doonayaan ay yidhahdaan waxaasaanu u baahannahay. Puntland waxbaa u qoran, waxbay qoratay. Waxay tiri ciidan baa wareejinaya, qaabkaasaan u wareejinaya. Xaqiiq weeye. Waxay tiri dekadaan hayaa, saasaan u wareejinaya, dowladda dhexe ugu wareejinaya. Waxay tiri cashuur midaysan baan doonaya, qaabkaasaan intaasoo cashuur anugu qaadaa, intaasaan wareejinaya. Hal maamul galo wixii ku soo noqon lahaa saasay mid walba igu soo noqonayaan bay meeshan la taagan tahay. Waa garnaqsi qofku keenayo. Somaliland halkaasi bay istaagto, waa goona bay tiri. Iyada laftigooda berri hadday ogolaadaanba even inay soo noqdaan, dee shuruudo way wataan. Waa in dadkan wixii dastuur waxa weye waa heshiis bulsho weeye, waa wax dadkan ay ku midoobayaan laakiin haddaad tirahdo kani wax jira maaha, adna wax jira ma tihi, anaa wax jira, oo weliba aan adigu u dhammayna aad ay group tahay, weliba wuxuu waa group. Waa run, waddankan isagoo dastuur leba waxay Maxamed Siyaad Barre, maxaa Siyaad Barre wuxuu la inqilaabay dadka 25 sarkaal oo kala la inqilaabay oo qolo walba lahaa, qabiil walba lahaa, nasiibkaas siiyey ugu da'weynaaday. Laakiin dadka la inqilaabay isagoo inqilaab kama samayn, dad baa la inqilaabay, group bay ahay, narrative bay abuureen, waxaan kacaan baanu nahay, Soomaaliya oo dhan baa daba gashay. Saasaa la diidnaya. Haddii hadda Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay waxaan doonayaa qof iyo cod baa wax lagu soo dooranaya. Okay, hadda isagu wuxuu la baxay dad heshiisa, Soomaalida heshiisa ayuu la baxay. Okay, wuxuu yidhi waxaan qof iyo cod baan samaynaya, waa loo ansixiyey. Qof iyo cod baa dhici waayey, gurigiisii buu ka dhici waayey. Soo saa madaxweyne u ahaan maayo, yaa ka qaadaya? Waa narrative taagane. Waa in way bedeleen. Waxay yidhahdeen 5 sano, dastuurka waa 4 sano ah, waxay yidhahdeen 5 sano weeye, waaba lagu qaadan karaa. Laakiin haddii uu yidhahdo qof iyo cod baa dhacaya oo gobol gurigiisiina aanu ka dhici karin, la qofku marba gurigiisa ka dhici karaa oo uu kugula doodaya, anaa waxaan samaynayo qabanayo, waan wadaa, waan hirgelin karaa, waan samayn karaa markuu ku leeyahay, dee waa ka qaldan tahay. Laakiin qof aan wixiiba isaga dhammaystiri karin oo gurigiisi maanta uu sidan yahay oo kule haddana narrative abuuraya ah qof iyo cod baan kaga degi doonaa xilka, dee walaal waa inu kala tagna weeye. Kadibna waa inuu isagu isdilo, kadibna waa in lagu noqdo 91-kii iyo magaranaysaa jabhado, waa in qalqulayaalo yimaadaan, waa in xasaanadii la eeganaya caasimadda ha lagu kala tago, indhihii ummadda Soomaaliyeed uu dib u burburiyo. Tan ay Puntland diidan tahay wata waxaana taa waxaasoo dhan lagaga badbaadi karaa waa walaal, waa wada tashi. Dadku waxa weeye wax lagu bedeli karaa waxa weeye waa tashi. Dadkan waxba u qoran, waxay ku leeyihiin sidan iyo sidan, nidaamkana jira, adigana waxbaa lagu goliyay, anana waxaanu ku ogol, waxaynu halkaa ku wada qorana loo baahan yahay. Laakiin nin Daarood gaar wuxuu doonayaana ma jiro, Hawiye gaar wuxuu doonayaana ma jiro, mid kale wuxuu doonaya ma jiro. Ee Soomaalidan siyaasadee dadkan siyaasiyiinta ee ama eliitka ahi waxay wax haddaan la hagin oo wax loo sii qorin say doonaan dad iska yeelaya weye.
Kan Daarood ee berri qabsada boqolaal Hawiye buu helaya ee boqolaal Dir ah, boqolaal Isaaqa oo ka haysto oo uu magaranaysa dictator ku noqdo helaya. Ma aha qabiilkiisa qura, nina dictator kuma noqon karo, laakiin narrative buu abuuraya. Taanu la dagaalamayna ee diidanahayna waa taa. Waxaana adeer waxba kama soconayaan. Run baa kuu sheegayaa, sanad baa u hadhay, 2 sano kadib wuxuu gelayaa doorashadii baa la qabanayaa. Dee meeshuu ku qaban lahaa isagaa keenaya, oranaya halkaasaan ku keenaya. Aad baa
Hal su'aal ma ku weydii karaa? Hal su'aal.
Ukaadi, waayahay, weydii, waayahay, su-aasha weydii.
Okay, Argabow, waa mahadsan tahay. Waa runta, hal qolo iyo hal qabiila wax waxaynaya dadka aaminsano waa dad aragtidoodu hooseyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahan oo bulshada rayidka ka yimid, military maahan, xukunkana qasab kuma qabsan, doorasho ku yimid, doorashoona uga degi doonaa. Dictatorna laguma yaqaaniyo, dictatornimo horowna ugu keeni lahaayo xilka hore ugu soo hogaansha, taasaa caddayn u baahan, caddayn u ah. Waxaa kaloo soo haray, waxaad leedahay waxaan haysanaa dhulal aan xora oo Al-Shabaabka xora. Al-Shabaabna waa joogaa, Daacishna waa joogaa, waanun ognahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Haddii aad dhul xora haysato oo doorashooyin laga qaban karo meelaha yaryaroo kooban oo laga.